Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya ummadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba horta aad joogtaan, aad aan idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Mideeye waxaa maanta idin hor fadhiya. Kolley in badan waan isleedihiin Maslax Mideeye iyo Sharmaaka dad walaala oo saaxiiba ah oo meel wada jooga, laakiin mar walba Maslax muxuu ka soo hadli lahay? Deeq Darajo ninka la dhaho waa kan, waa walaalkay Ruma, waa nin saaxiibkay mar walba garab inoo ah oo darteen dhibaato iyo wax walba oo maray. Ani waxa aan shaashadaha ugu daba jiro anaa idiin sheegaya. Horta Deeqow walaal, bal adiga hadalkay noo furo wax.
Aad waa mahadsan tahay. Niow, hadalka Soomaalida o dhan wax oo dhan way ogyihiin xog mi fahanta. Xaqiiqda haddii laga hadlo, hadal badana badana ma fiicno. Xaqiiqda dhabta iyo see wax walba u jiraan way arkeen, wayna la socdaan horta, mi fahantay?
Muhiimadda un bay rabaan soo.
Muhiimadday rabaan marka. Muhiimadana hadda hooda. Horta Sharmaake asagoo go-aan gaaray inuu hadlin, inuusan ninkaas la hadlin, buugiisa dhan xiro.
Waa lagu kalifay.
Uu YouTube-ka xataa hadduu xiraayo amaba awood uu haysto uu jabsan karo, xataa hadduu jabsada xataa uu dhahay go-aan uu ka gaaray inuusan hoos keenaynin.
Sida hadda Sida hadda anaga loo soo kalifaa loo soo kalifay, waayo annaga ha dhan ma jeclin. Dad waxaan rabnaa aan inaan horumar gaarno oo fankeena aan ku fiicannahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddaba walaalkay, maxaa kalifa waxaas?
Waxaa kalifa horta Sharmaake inuu ninkaas ishorgeeyo, uu ka codsado inuu dhaho: "Walaal macaan oo ku baryaa, YouTube-ka xataa qaado." Fiiriya, hadduu YouTube muhiim u ahayd hataa kuushaa wuxuu dhahay xataa YouTube-ka
Ninkaa walaalka iyo amani geli.
Ninkaas ii ammaangeli, nin dhalinyaraa ahay, hamiyaa leegsaal ficina hanaga reebin. Wuxuu u leeyahay marka xaqiiqda dhabta aan ii sheego, xaqiiqda dhabta ama wuxuu u leeyahay waxay ahayd aniga waa lisoo weeraray shaati dowlad ayadoo la isticmaalayo, wax report ee maliga soo qorin. Waa lisoo wacay, waxaa ligu dhahay: "Hello, ninkaas ninkaasaa dacwo kaa ah, sida ugu dhaqsaa badan waxaan rabaa inaa kala noqotid dacwooyinka, akoontigiisa aa ka xirtay inaa usoo celisid," aa ligu dhahay.
Waa la khiyaamay.
Ani waxaa ku dhahay: "Anyway, ninkaasi meel foguu jira, anaa xaq u leh wadanka joogo," ma fahantay? Asaana wax walba Soomaalida og, qofkii wadada maraya aa weydiisasay yaa qaldanna waa kuu sheegayaan everything. Asaa Facebookiisa iyo wax walba soo bandhigay, awood iyo xumaan iyo wax walba inuu damacsan yahay. Ee ninkaasi hanoo hiilinin, wuuna qaldan yahay. Su-aasha kale igu dhahay ninkaas kari waxay ahayd: "Adima aniga iisoo dacwooday?" Waa may. So ninkaana kaa soo wareyay dacwadiisa, markaa ninkaan xaliyo aateedaada xalina. Ani marka already waxaan dareemay confidence oo haddii batan la xalinayo caadi waayo, ninka hadda okay waaye, hay waaye ku dhahay, hay waaye ha ku dhahay. Anyway, maalintaas waxay ahayd 6 saac, 7 saac meelahaas ahayd markay soo wacay. Waxaa haddana laga imaaday face to face xilig ay gaarayso waqtiga markuu ahaayeen 1 saac haweenimo ee la geli rabaa la yimaaday. Like qof walba meesha joogayna wuu ogyahay. Markii la yimaada aniga waxa orey layidhaha waxaa waaye like saddex nin oo askari ay yimaado oo hal nin oo labada yaqaano oo horkacaayo, mi fahantay? Oo like dad operation u socdo oo kale, you know that. Anyway, dadkaasna mission mar walba mission inay fuliyaan iyo howlo kale le waay mahane report case iyo arrimahaas iyo dadaa ku xil saaran oo loo gudbiyaa mar walba, ma fahantay? Aniga wax ma dhicin, wax qalad ma sameynin. Anyway, aniga waali mobilkaa laga qaatay, wixii oo dhan markii laga qaato anuu awood lee isticmaalaya, waxaa la sameeyey in anigii wato gaari lagu qaato. Dadkoo dhanaa isdhexgalay. Sharmaaka waxaa lagu dhahay: "Saaxiibka haddii aragtay badbaadintiisa
Noloshiisa waxay u baahan tahay
wax xog ama waxaana noo soo gudbi," mi fahantay?
Noo soo dhiib.
Anyway, uu gudbiyey, akoontiga xataa qaado uu dhahay, waa haystaa, mi fahantay? Uu dhahay waaba haystaa akoontiga xataa, mi fahantay? Wax walba uu sameeyahay. Isla hadda video iisoo duub, video u duubay, mi fahantay? Markaasuu inuu YouTube ninkii soo fadhiisto wuxuu dhahay 24 saac inuu raaligareyn soo duubay video. Isla haweenkaasaa loo duubay. Maalinta ku xigtana accident uu galay. Video haddaa aragteen haween uu ahay, mi fahantay? Waxaana ku qasbay videogaasi anigoo la haystay oo wallaahi bilaahi talaahi markii Sharmaake videogaas iyo codadkaasi uu ninkan u sameeyey wuxuu rabay aniga lisoo daayay, aa lisoo daayay. 3 good hours aa lagu haystay gaari dhexdiisa, mi fahantay? Oo meel ka baxsan station ama meel dadka dambiyada qala gala loo lagu like lagu haysta ma ahani, meel kaloo gooniyaa lagu haystay, ma fahantay? Anigoo shaati dowladda isticmaalay. Anyway, xaqiiqada dhabtaa waxay tahay aniga like maanta haddii arrimo qabiil iyo ororod iyo ku jiri lahay, like Muqdishaa joogi lahay, reerkeyga walaalaheyga iyo dhexgal lahay, like laakiin hadda arrin qabiil ma taagna meesha. Maanta Garowaa joogaa. Like aniga oo halkan imaadaa, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa laisku dayay, ma fahantay, asagoo dadka laga dhaadhicinayo programka oo Sharma akontiga si qabiila lagu bixiyana waxaa watay ragga wada ogtihiin, ma fahantay? Waxaana aniga rabay in la dhibaateeyo. Hadhowna markii Ha, markii la dhibaateeyna in la dhaho Sharma iyo tolkiisa iyo reerkiisaa dileen, laakiin arrinta saas ma ahayn.
Anagana kuwa ahaa laysoo sheegay. Kadib oo arrinka laga dhigay arrin qabiil.
Waa la difaacay. Yes, arrin qabiil madaxa isku geliyay, waa la difaacay.
Waa soo jeednaa saaxib.
Xawadkaa lii garaacday, ma fahantay?
Waa soo jeednaa.
So maanta, like, wallahi bilahi talaahi, hal mar ya, like, walaal iyo tol iyo qof kastoo ila soo xiriir, aniga mar walba waxaa dhahay out aa ka tihiin programkani. Programkan program dhalinyaro u taalo waaye, programkan program YouTubers iyo arrimahaasi waaye, mi fahantay? So this, like, physical bullying, like wax walba oo adiga oo mailin ah oo wax walba oo xun oo qof lagu sameeyey maanta, oo ciil iyo xumaan laga qaadaa lagu sameeyey, ma fahantay? So markii adiga dadkaada iyo walaalaha iyo baalka ku kacayaan, waxaa waaye markii aad la dagaalaysid shaksi, laakiin qof maanta oo dhan qabiil iyo wax xun dabada ku wato oo waxba ka jirin, xaqiiqdaa kuu sheega, like dadkuu sheeganayo iyo arrimahaasi dhan maba ku jiraan. Right now hadda wuxuu madaxa ama xumaan usoo jiidayay bayo Farxiyo, mi fahanta, oo Nairobi imaatay, uu dembi inuu sii geliyi rabaa, like inuu support ka helo dhankeeda amaba like si loo difaac. Maanta hadda xumaantii u weyneed uu nagu sameeyey, anaga ma jecleen inaan soo bandhigno, mana rabin.
Aan kaa dhexgal xogaha. Horta waa idin salaamay. Horta haddaa isweydiinaysin Maslax Mideeye sababta uu la aaminsan yahay mar walba oo macnihii uga hadli arrinkaa maxay tahay, horta aniga ma aaminsanin. Aniga waxaan mar walba la taaganaya walaalkay oo garabkiisa ahay, dhibaatana ku jiray, wax walbana way dhaceen. Aniga shil markaan Jabuuti ka imaanayay, ani Soomaali run idin sheegaya, Soomaaliya markaan imaanaya aniga Sharma mu imaanin. Aniga kuwa markaa waddanka imaanayay, ani Xamaraa imaaday, ree Xamaraa u imaaday, jacaylo iyo walaalnimo iyo kalgacayl uga imaaday. Waxaa waaye shalay marka Sharma aa waday ee Jabuuti aa geeyey, lama dhahaynin afaare qabiil ay ka wadaan, laakiin waa lagu faraxsanaa horumarkeena. Marka laakiin maanta Puntland aan imaana ee wax walba aan sameynay, afaare qabiil iyo waxaasa ana xataa ninkani waxa weye, ninkan markuu dhahayay Jabuutiyaan maxaa tahay, maxay aad tahay, adiga arrinkaaga hadal male ee waa lagu jawaabaya, qacana lagaga jawaabaya, koo aa lagaa siinaya. Aniga ma ka hadlin, waxa uga hadli waayey ma jeclin aniga de inaan saaxiibkay garab ordo oo labadiinaba buqaa ku jirno. Aniga mar walba waxa ahaa kamar waxa arrimaha xalinaya, laakiinse waa faham waayey. Aniga waxa ilaa haddaa ka gubanaya, saaxiib macaan, mataqaana walaalkay Sharmaake oo dhibkiisa aniga aan u dulqaadan kar lahay oo xabsiga igaga jiro oo macnihii meel aan sanadii aniga aan maalin walba arki lahay oo wax walba meel walba aan u maraayo oo dhibaatadiisa ay aniga dhibkayga tahay, xataa aan waxba cuni kari waayey, inuu intuu soo fadhiistay oo uu faanayo u dhahayay maga ka bixiyey. Saaxiib, ani ciilaa guriga ugu dhex wey, ma fahanti? Waxaasoo kalena wax loo dul qaadanaya maaha, ma fahanti? Haddana iyadoo saas tahayba, hadduu ninka ragga ah nin ragga ma ka bixiyo xataa, waxaa weye de wax laisku sheegta maaha. Haddii raggu way isku dhacaan, way kala baxaan, laakiin in la kala hadho anigu dumarnimaan u arka. Aniga meeshaan ka imaaday dhaqan looma le waxaasoo kale in waxaasoo kale afaaraha la galo, ma fahanti? Haddana waxaa Deeq ugu sheegaya, walaal macaan, dadka waxay duran ha dhahaan, aniga Deeq nafteeda ka aaminsanahay. Deeq Dares waa saaxiibkay, waa walaalkay. Sharmaakasuu saaxiibkay iyo walaal u noqday, asagana walaal u nahay. Jabuuti inta Xamar joogay ilaa Jabuuti aaday, ilaa inta imaanayay, isaga ii hagaayay, isaga wax ii qabanaya, isaga wax isaga aaminsanaa, wax walba oo iga hor yimaadana isaga u sheeganaya. Waxaa waaye horta dhibka uu shalaan Deeq soo maray, ani dhibka aniga soo maray waa isku mid, waayo walaalkay way qalbiga ka dareemaya. Sharmaakana waxaa ku iisiiyey waxaa weeye ciil, anigaba waa ooyi lahaa. Waxaan u ooyi lahaana waxaa weeye aniga walaalkay Ruma oo inta nafsadiisa baxar ay ku jirto, ay khatar ku jirto, aniga ma fiirsan karaya, saaxiib macaan. Wallaahi YouTube aa sheegaysaa, waxaa ku hanti waxaa adduunka ii saaran, xataa haddii laga dalbado waa bixin lahaa, sababtoo ah qof YouTube iyo lacag iyo waxaasi way dhamaadaan, laakiin qof bilaa aadana noloshiisa ayaa mar walba iiga muhiimsan. Deeqow saaxiib, dadka mar walba waxay rabaan inay niyad jebiyaan, ma fahanta? Laakiin anagu horaa u soconaa, wax cid naga qaadi karta ma laha. Annaga horumarkeena.
Abo, anyway, xaqiiqda dhabta, aniga ceel iyo xalxumo tii ugu xumeeyaa noo sameeyey, anigoo awood noo isticmaalayo. Anyway, ilaa haddana way sii socotaa. War dadkii arrinta markay dhacayeen jooga hadda lasii raadsanaya oo laleeyahay maadaama Deeq taleefonkan uu ku hadlayo, taleefonka oo codka lagu duwa adaa laheyd, mi fahantay? War walaasheeda eh oo like lagu dhibaateynayo laleeyahay, maxaa like codkaas adaa duubtay, waxaana balan eh waana isla ogeedeen inaa ibaratid inaa ku dhibaateeyo. Like anigu ila soo hadlay, like waxa aniga damacsanahay like ma ahan like inaan dagaal galo, inaan qababac dambe sameeyo, sababtoo tahay nin rajadiisoo dhan ee tahay inuu dhalinyaro ciilo oo like uu macnihiisoo dhan ee ku salaysan tahay maanta oo dhan inuu dad lee xumeeyo. Haddee walaal iyo waalid, war kuwa waalidkiisa, kuwa lafti uu sheeganayo naftirkooda uu kala jarjaraa, uu xumeynaa, isku diraa, qaar uu lacag ku bixinaa inuu isdegliya. Ana wuxuu igu dhahay Hormuud iyo Dahabshiila meel saar, adimaa kuu daaha. Wallaahi billahi inaa been ka sheegin. Wuxuu igu dhahay haddaa like lacaga kuu bixinaa afaareyga iyo arrimaha haddaa sii gashid.
So aniga like waxaa arkay Nairobi inay aniga khatar saaid ii tahay, ma fahantay? Ah, qof loo dacweyn meeshii loo ordaayo, loo dacwoon lahay dowladdii dhan, haddiiba laga soo cararayo, waxaa go-aansaday aniga inaan kasoo dhex baxo.